Maamulka iskuulka Yaasiin Cusmaan ee gobolka Banaadir oo maanka ku haya farxad iyo damaashaadka ardada dhigta iskuulkaas ayaa suurageliyey inay dhisaan garoon lagu ciyaaro kubadda koleyga, iyadoo munaasabadda furitaanka ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xiriirka Soomaaliyada kubadda koleyga iyo marti sharaf kale. Dhinaca kale, waxaa goobta ka hadlay macalin Mustafa Cabdicasiis oo ah madaxa macalimiinta xiriirka Soomaaliyada kubadda koleyga, wuxuuna u mahad celiyey maamulka iskuulka Yaasiin Cusmaan oo suurageliyey furitaankii dhisida garoonkan.
Galabta waxaa farxadii ah, anoo ka hadlaya magaca macallimiinta, inaan soo diyaarinay ciyaartooy da'yar. Markii nala doortay ayaan ballan qaadnay in aan soo bilaawi doono ciyaartooyda dugsiyada iyo jaamacadaha iyo ilaa iyo qaranka. Marka taas ayaan u kaliftay inaan maantan keenno ciyaartooy da'yar oo aan ku qabanno iskuul Yaasiin Cismaan. Garoonkan aad arkaysaan waxaa dhistay madaxa horumarinta kubadda koleyga oo ugu horeeya guddoomiye Cadaani iyo Maamagani. Warka ku dheeraamaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xireeyay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyada kubadda koleyga, mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur Cadaani.
Waxaan leeyahay waa taariikh aad noogu weyn maanta haddii aan dib u unkannay ama aan dib u soo bilownay in iskuulaadka gudahooda garoon ku yaal tartan lagu dhex qabto. Insha Allahu tacaalaana tartankan maahe, tartamo badan oo kalena in lagu qaban doono haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaa mahaddaas u sugnaatay oo naga mahad celinayaa guddiga horumarinta kubadda koleyga Soomaaliyeed iyo guddiga tababarayaasha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, maamulka iskuulka Yaasiin Cusmaan iyo dhammaan xubnaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga ee isu xilqaamay sare u qaadidda iyo dib u soo yagleelidda garoommadii dugsiyada ku yiilay. Waan uga mahad celinayaa agaasimaha iskuulkan iyo macallimiinteedaba kaalinta mugalla ay ka qaateen suurtagelinta garoonkan. Garoonkan arkaysaan waxa waaye garoon aad muhiim noogu ah oo ay ku ciyaari lagu qaban doono tartamada dugsiyada ee noogu soo horreeya. Aad iyo aad iyo aadaan uga mahad celinayaa.
Garoonkan oo ay suurtageliyeen maamulka sare ee iskuulka Yaasiin Cusmaan ee gobolka Banaadir ayaa ka mid noqonaya garoomada farkutiriska ee ku yaala gobolka Banaadir ee lagu ciyaaro kubadda koleyga. Waxaana sidoo kale furitaanka garoonkan la qabtay koob, waxaana koobkaasi ku guuleysatay ciyaartoydii matalaysay iskuulka Yaasiin Cusmaan ee gobolka Banaadir.